Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinta Cali Media 24. Daawadayaal, barnaamijkeena gaarka waxaan kusoo qaadan doonaa khilaafka Israa'iil madaxdeeda u dhexeeya halka uu ku dambeyn doono, sidoo kaleeto qaybo ka mid a golaha wasiirada iyo saraakiisha hore ee ciidamada oo dalbanaya in dib loo soo celiyo maxaabiista, Xamaasna lala heshiiyo. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Haddaad nagu cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, fideoga noo share garee, like-na noo saar si dad badan aan u gaarno. Xilli dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniyiinta uu soconayo muddo 100 maalin kor u dhaafaysa, khasaare xoogganna uu ka dhalanaya labada dhinacna kasoo gaaraya, maalintii 100aadna warbixinno kala duwan laga soo saaray khasaarihii uu geystay dagaalka Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta u dhexeeya, ayaa dhinaca kale waxaa sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya madaxda Israa'iiliyiinta. Wax badan oo ay xan ahayd in khilaaf uu u dhexeeya madaxda Israa'iil oo markoodii horeetaba aan isku xisbi ahayn ayaa waxaa hadda bannaanka yimid in khilaafkaasi uu yahay mid warbaahin si toosa looga wada hadlayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ku adkeysanayaa ilaa iyo saddex hadaf inta uu kasoo xaqiijinayo inaanu marna dagaalka joojin doonin. Hadaf koowaad oo ah in Xamaas la burburiyo, in maxaabiista dib loo soo celiyo, in Gaza aysan mar dambe noqon meel Israa'iil laga soo weerari karo. Qorshayaal dhowr oo sidoo kale dhinac socday oo lagu barakicinaya dadka Falastiiniyiinta, dowladaha Carabta badankooda way kasoo horjeesteen, inkastoo ficillo wanaagsan aysan samaynin. Khilaafka u dhexeeya Netanyahu iyo garab kale oo golaha wasiirada ka mid iyo saraakiisha hore ciidanka ayaa ku qotoma dagaalka sii socoshadiisa. Qaar ka mid a saraakiisha hadda talada haya iyo kuwo horeeto iyo qaybo ka mid a golaha wasiirada ayaa qaba in dagaalka la joojiyo, dhibaatada ugu xoogganna Israa'iil ay kasoo gaari doonto haddii dagaalku uu sii socdo. Hadda wixii ka dambeeyana lagu xaliyo in wadahadal toosa lala galo Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas. Qaybaha qaba in lala heshiiyo Xamaas ayaa waxay sheegayaan in aragtida Xamaas ay tahay mabda' ay qabaan guud ahaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan qaybta ku nool Gaza. Aragtidaas ay qabaan bulsho badan oo Falastiiniyiin ah oo loo waayay meel lagu barakiciyana inaan laga takhalusi karin intay nool yihiin, haddii xitaa awoodda Xamaas la daciifiyana ay keeni doonto inay dib u soo laabtaan dagaaladaasi. Waxay qabaan saraakiishaasi iyo wasiiradu in wadahadal toosa lala galo ururada Xamaas iyo Islamic Jihaad, lagalana gorgortamo waxyaabaha ay doonayaan, Israa'iilna qaybo ka mid a aragtida ay ka tanaasusho si maxaabiista dib loogu soo celiyo. Sidoo kaleetana aragtida ka weyn ay qabaan waxay tahay sida Israa'iiliyiintu ay nabad ku heli lahaayeen. Haddii Israa'iil iyo Falastiin ay wada hadlaan ayna ku heshiiyaan qodobo go'an oo la helo maamul Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo dowlad ahaan Israa'iil oo aqoonsato, labadoodan is aqoonsan isgarab yaalla, taas waxay keeni doontaa caalamka dhan uu ogyahay in laba dowladood oo nabad ku nool ay noqon karaan. Inkastoo xasaasiyadda iyo dhibaatada muddo 100 sana ka badan soo taagnayd ay weligeed taagnaan karto, haddana waxaa la aaminsan yahay haddii la dhiso laba dowladood oo leh xuduudo cayiman oo caalamku u qoondeeyey, labadooduna aqbalo xuduudahaasi, in nabad ay heli karaan labada dhinacba. Waana midda hadda ay ku doodayeen qaybo ka mid a golaha wasiirada Israa'iil iyo saraakiishii hore ee ciidanka. Wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay sidoo kale insan isku aragti ka ahayn sii socoshada dagaalka. Sidoo kaleetana taliyaha sirdoonka Israa'iil ayaa waxa uu qabaa dhankiisa asaguna in dagaalka la joojiyo, wadahadalna lala galo ururada wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Dad badan Israa'iiliin waxay aaminsan yihiin haddii aragtida Netanyahu lagu sii socdo in Israa'iil ay aqarka burburi doonto, waana midda hadda kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka faa'iidaysanayaan, iyagoo dacaayadaha dhanka warbaahinta u adeegsanaya. Shacab badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa bilaabay inay banaanbaxyo xooggan dhigaan, kuwaas ay ku dalbanayaan in maxaabiistoodii dib loogu soo celiyo. Daawadayaal, intaas ayaanu qodobkeeni koobnaa oo nuga hadlaynay khilaafka Israa'iil madaxdeeda u dhexeeya aan kusoo afmeerayna.